Shuruudaha xildhibaan noqoshada maamulka Khaatumo ayaa waxaa lagu shaaciyey shirki ka dhacay magaalada Saaxdheer ee gobolka Sool, halkaasi oo beelaha loogu baaqay inay markaasi soo xareeyaan dadka u matalaya xildhibaanada. Wariyaheena Cabdikariin Olol ayaa mar kale warkan waxa uu inooga soo diray Saaxdheer.
Shir ballaadhan oo maanta ka dhacay magaalada Saaxdheer oo ay ka qayb galeen isimo iyo siyaasiyiin iyo waxgarad ayaa lagaga hadlay shuruudaha looga baahan yahay xildhibaannimada inuu qofku xildhibaan ka noqdo maamulka cusub ee Khaatumo, iyadoo halkaasina laga akhriyey shuruudaha iyo siyaabaha ay beeluhu usoo kala xulan doonaan. Arrinkan ayaa wuxuu ahaa mid saaka ay si weyn u soo dhoweeyeen ergooyinka ku sugan halkaasi, waxayna tilmaameen inay tahay mid guul oo loo baahan yahay in beeluhu ay soo dedejiyaan sidii ay xildhibaanada usoo xulan lahaayeen. Oo markii ugu horreysay oo maamulka Khaatumo oo ku tallaabsaday in golo baarlamaan uu sameeyo, iyadoo sanawaadkii ka horreeyey ee dhisidda maamulkaasi lagu mashquulsanaa sidii maamulka caga adag loogu taagi lahaa. Isimada iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta, ururada haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee magaalada Saaxdheer ayaa waxay siyaabo kala duwan u soo dhoweeyeen ku dhawaaqista xubnaha laga doonaya baarlamaanka, iyadoo halkaasina laga sheegay shuruudo fara badan, iyadoo halkaasina uu ka akhriyay Maxamuud Sheekh Cumar ayaa waxaa ka mid ahaa qodobadii laga soo saaray doorka looga baahan yahay xildhibaanka Khaatumo ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisi sida tan.
Waxaan halkan laba qodob baan kaga hadlayaa. Mid waxa weeye shuruudaha lagu xulanayo qofka xildhibaanka noqonaya, shuruudaha lagu xidhayo. Bal dhegaysta baan idin odhan lahaa. Kow, qof kasta oo muwaadin ah aaminsan fikirka Khaatumo, miyirkiisu dhan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu noqdo mudane ka tirsan golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Khaatumo. Waad fahanteen baan u malanayaa. Qof kasta oo muwaadin ah aaminsan fikirka Khaatumo, miyirkiisu dhan yahay, wuxuu xaq u leeyahay inuu ka mid noqdo mudanayaasha golaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Khaatumo. Waxaa ku xadfan halkaa qof kastoo aan muwaadin ahayn, qof kastoo aan fikirka Khaatumo aaminsanayn, qof kasta oo aan caqligiisu dhammayn inuu ka reeban yahay. Qodobka labaad waa inay da'diisu aanay ka yaraanin 30 sano, laguna yaqaan karti iyo firfircooni shakhsiyadeed, isla markaana yahay Khaatumaawi aan wax faldembiyeed siyaasadeed ah gelin muddadii dowladda ay dhisnayd iyo dowladda iyo shacabka toona. Waa in aan idinku celiyo, waa in aanay da'diisu ka yaraan 30 sannadood, laguna aqoon laguna yaqaan karti iyo firfircooni shakhsiyadeed, isla markaana yahay Khaatumaawi aan wax faldembiyeed siyaasadeed ah ka gelin dowladda iyo shacabka midna. Saddex, waa inuu leeyahay aqoon jaamacadeed, ugu yaraan dugsi sare ama waayo aragnimo u dhiganta, waayo aragnimo shaqo oo u dhiganta. Aan idinku celiyey, waa inuu leeyahay aqoon jaamacadeed ama ugu yaraan dugsi sare iyo waayo aragnimo u dhiganta jaamacadda. Afar, waa in aan horey loogu eedayn falal dembiyeedyo lid ku ah nabadda iyo xasilloonida adduunka, galdacwadeed oo arrintaa ku saabsanna aanu ka oolin maxkamadaha. Waad garateen. Intaasi waxa weeye shuruudaha laga doonayo qofka noqonaya ama beeluhu u soo gudbinayaan inuu u noqdo xildhibaanka metelaya bulshadiisa u fadhiisanaya golaha baarlamaanka. Qofku marka la soo xulanayana sida badan beel baa soo xulata, marka uu talinayana ummaddan buu u talinayaa. War ummad walayba, qoys walowba, beel walayba, ciddii golaha Khaatumo idiin fadhiisan lahayd ee magaciinna ku mateli lahayd ee masiirkiinna ku mateli lahayd ee dadnimadiinna ku mateli lahayd ee aayihiinna ku mateli lahayd baa loo baahan yahay inaad soo mid u gaajoodaa la rabaa. Mid aan intu kaadi naga qaato Puntland la aadin baa la rabaa oo aan nagu shaqo tegin oo Somaliland la aadin, mid sida kudkudaha dhirta hoosteeda ugu noolaada loo baahan yahay.
Mid marka loo soo diro ciidamada, loo soo diro muxuu ahaa wax yar ee la yidhaahdo ama raashin ha loo siiyo ama ha loo siiyo alaab kale, yidhaahda madaxweynaha haddaadan annagana siin waxaanu degayna gelaynaa shir deg deg ah oo waxaa baanu raadinaynaa, cod baanu kuu raadinayn oo aan toorjignayaan waagi beryaba kalarka haysan. Mid mabda'iisu ka go'an yahay inuu Khaatumo yahay oo ku dhinto ee aan abaabulin shirar hoosaadyo, baarlamaanka dhexdiisa kala qaybin, iska horkeenin aafooyinka iyo waxa lagu yaqaano maamulada hareeraha iyo kuwa dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto haystaa, waxa weeye aasaas xumada golayaasha baarlamaanka. Golaha baarlamaanku hadduu wanaagsan yahay, hadduu aqoon leeyahay, hadduu muwaadin yahay, hadduu mabda'a Khaatimo aaminsan yahay, isagaa dooran doona ciddii ku habboon ee hoggaamin lahayd.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Saaxdheer.